40 qodob oo uu raaciyey, way ka badan yihiin, laakiin 40 yaa ka mid ahayd qodob faa'iidada salliga nebiga ay leedahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ku tilmaamay kitaabkiisa Jalaa Alafhaam fii fadli asalaati wassalaami calaa rasuuli illahi sala allahu calaa khayri alanaam, saasuu ugu magac daray Jalaa Alafhaam, fahmada kii faydayey wey, fadliga iyo salaada iyo salaamta nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigaasoo ah khayr alanaam, khalqiga oo dhankii u khayr badnaa. Wuxuu yidhi: kow, marka ugu horraysa salliga nebiga aad ku sallinayso, ogo waa imtithaal amri illaahi caza wajal, waxaad raac qaadatay amarkii Alleh subxaanah wa tacaala. Maxaa yeele Ilahay baa na amray, soomahan? Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayh. Waa marka labaade waa muwaafaqat Allahi caza wajalla fi asalaati cala annabiyi sala allahu alay wasalam, wain ikhtalafat isalaataan, salaadaadu salaaddii Ilaahay bay waafaqaysaa. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayh. War Ilaahay rusushiisii baaba ku sallinaya, idinkana ku salliya. Taada iyo ta Ilaahay marka waa laba salaadood wey. Ilaahay baad waafaqday. Wain ikhtalafat isalaataan, laakiin labada salaadood waa kala duwan yihiin. Annaga xaggeenna markay ka timaaddo waa adducaa, laakiin xagga Ilaahay markay ka timaaddo waa almakfira. Fasalaatuna calayhi ducaa, annaga salaadda aan nebiga ku sallinayno waa duca wey, Ilaah aan u baryanno, wa su'aalun, iyo Ilaahay weydiisasho aan u weydiinayno. Wa salaatu llahi, laakiin Ilaahay salaadiisu calayhi waxa weeyaan hanaa'un wa tashriifun, ammaan iyo sharaf wey. Faa'iidada saddexaad ay leedahay waxa weeye muwaafaqatu almalaa'ikati fiiha. Ina Allaha wa malaa'ikatah baad waafaqaysaa. Ilaahay waad waafaqday, haddana malaa'igtii baad waafaqday. Qodobka afaraad waxa weye, faa'iidada afaraad oo ay leedahay waa alxusuulu calaa 10 salawaati min Allahi tacaala almusalli maratan waaxida. Hal mar keliya markaad ku salliso, 10 baa Ilaahay kugu sallinaya adiga oo dembigaaga dhaafaya. Waa faa'iido kale weeyaan. Faa'iidada shanaad waxa ay tahay an yurfaca alcabdu biha 10 darajaatin. Halkii mar eed nebiga ku salliso, 10 darajaa Ilaahay kor kuu qaadaya subxaana wa tacaala. Waa faa'iido weyn weeyaan. Faa'iidada lixaad waxay tahay annahu yuktabu lahu biha 10 xasanaatin, 10 xasano ayaa Ilaahay kuu qoraya subxaana wa tacaala. Faa'iidada toddobaad waxa weeyaan annahu yumxaa canhu biha 10 sayi'aatin. Salaada nebiga aad la timid darteeda 10 dembi baa Ilaahay kuu dhaafaya subxaana wa tacaala. 10 darajaa lagu siiyey, 10 xasanaa lagu siiyey, 10 dembi baa laguu dhaafay salliga nebiga hal mar oo aad ku sallisay keli weeyaan. Ta sideedaad waxa weeyaan annahu yurja ijaabatu ducaa'i idaa qadamaha amaamah. Qodobka sideedaad waxa weeyaan raje ayaad qabtaa haddaad markaa nebiga ku sallisid, aad Ilaahay barida, in Ilaahay kuu ajiibo subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waa sababu lijaaba weeyaan, oo nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay sabab Ilaahay ducada ku aqbalaba. Faa'iidada sagaalaadu ay leedahay waxa weeyaan annaha sababu lishafaacati nabiyi sala allahu calayh waalih wasalam. Salliga nebigu waxay sabab u noqotaa in nebigaba kuu shafaaco qaado yowma alqiyaama. Hadday waxsi kaa noqdaan, waa laguu shafaaco qaadayaa, hubanti weeye taasina. Faa'iidada 10aad waxa weeyaan annaha sababun ligufraani dunuub. Waxayba sabab u noqotaa dembi dhaaf Ilaahay subxaanah wa tacaala, dembigaagaba inuu Ilaahay dhaafo. Haddaad badisood badiso badiso, dembigaagaa lagu dhaafaya. Xadiidka haddaynu soo marayna muxuu odhanaya? Yukfaru dambuk, dembigaagaa Ilaahay dhaafaya subxaana wa tacaala. Faa'iidada 11aad waxa weeyaan annaha sababu likifaayati illahi tacaala alcabda maa ahama. Xadiidka qaybtiisii hore, Ilaahay waxaaba subxaanahu wa tacaala yeelayaa wixii ku murug gelinayo dhan inuu kaa kafaalo qaado, kaaba wareejiyaba, murugtaba lagaa qaadaba, sabab bay u noqonaysaa. Faa'iidada 11aad weeyaan. Faa'iidada 12aad waxa weeyaan annaha sababun liqurbi alcabdi min annabiyi sala allah alay wasalam yowma alqiyaama. Qofku wuxuuba u dhowaanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qof walba qofka kale intuu ka badin badan yahay waa uga dhowaansho badan yahay nebiga, waataynu soo aragnay: fa ina aqrabakum minii majlisan akharukum calaya salaatan. Dadka aniga iigu dhow xagga majliska maalinta qiyaamaha waa dadka iigu badan salligayga. Sabab bayba u noqonaysaa markaad nebiga ugu dhowaato calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna waa xaggee? Acla alciliyiin, meesha u sarraysa weeye jannada. Sabab bay u noqonaysaa marka aad jannada meesha u sarraysa ku gaartaba. Faa'iidada 13aad waxa weeyaan annaha taquumu maqaama asadaqati lidi lcusrati. Qofka aanan hanti haysanin sabab bayba u noqotaa sadaqa ah. Salliga nebigu waaba sadaqa wey calayhi salaatu wasalaam. Xoolo ma haysatid, soo ma ahaa? Badi salliga nebiga, sadaqay kuu noqonaysaa, kama duwanid qof hantidiisii bixiyey oo kale.
Faa'iidada 14aad waxa weeyaan annaha sababun liqadaa'i alxawaa'ij. Salliga nebiga oo la badiyaa waa sabab Ilaahay dantaada kuugu fulinayo subxaana wa tacaala. Baahidaadii oo dhan baa laguu fulinaya, baahidaadii ayaa laguu fulinayaa. Faa'iidada 15aad waxa weeyaan annaha sababun lisalaati illahi cala almusalli wa salaatu malaa'ikatihi calayh. Mar allaale markaad nebiga ku salliso, Ilaahay iyo malaa'igtiisaa kugu sallinaya adigana, Ilaahayna dembigaagu dhaafaya, malaa'igtuna waa kuu ducaynaysaa. Ogow, ducada malaa'igtuna Ilaahay waa aqbalaya subxaana wa tacaala. Faa'iidada 16aad waxa weeyaan annaha zakaatu lilmusalli wa tahaaratun lah. Waxay u tahay qofka nebiga salaada markuu badiyo ama la yimaadaba sababu zakaat weeyaan, waa tahirnaan, tahaaro weeyaan. Dunuubtaadii, waxaagii oo dhan, wixii xumaa oo dhan baa laga nadiifinayaa, sabab lagugu nadiifiyay tahay. Marka faa'iidada 17aad waxa weeyaan annaha sababun litabshiiri alcabdi biljannati qabla mowti. Waa faa'iide aad iyo aad u weyn, oo waa maxay? In loogu bishaareeyaba qofka isagoon dhimanin jannada. Sakaraatulmowtka markuu hayo, Ilaahay baaba ugu bishaaraynaya jannadii. Maxaa yeelay maqaamkiisu waa xaggee? Waa maqaamka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Daris buu la noqonayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, marka waaba loosii bishaaraynayaaba. Faa'iidada 18aad waxa weeyaan annaha sababun lilnajaati min ahwaali yowmi alqiyaama. Waxay sabab u noqotaa qofka in laga badbaadiyo murugta iyo walwalka, walaaca, tiiraanyada taagan maalinta qiyaamaha. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummih wa abiih wa saaxibatih wa baniih. Maalinta qofku sidaa u ordayo, cid walba ka cararayo, badbaaduu haystaa maalinta, nabadgelyu haystaa. Faa'iidada 19aad waxa weeyaan annaha sababun litadakuri alcabdi maa nasiya. Adduunka intaad nooshahay sabab bay u noqotaa waxaad halmaantay oo dhan in Ilaahay kuu soo celiyo subxaana wa tacaala. Waxaad halmaantay in ay soo noqoto. Kullamaa dikriga Ilaahay aad badiso, waxaad halmaantay Ilahay waa kuu soo celinaya subxaana wa tacaala. Bal wax kaa xirnaa ayaa Ilaahay kuu faydaya. Waa meeshuu ohan jiray Sheekh alislaam Ibna Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh: mas'ala isakay istaagaysaa, istikfaartaan la imanayaa dhowr kun, Ilaahay baa ii feedaya baab abwaabtiisa ka mid ah, cilmi ah. Maxaa yeelay kullamaa aad la timaado, qofka waxaa laga qaadaya waa raan qalbigiisa, qalbigii baa nadiif noqonaya, qalbiga futuuxaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nafaxaadka alluu helaya. Qodobka 20aad waxa weeye, faa'iidada 20aad, annaha sababun liraddi nabiyi sala allah alay wasalam cala almusalli waalmusallami calayh. Qofka nebiga salaamaya ama ku sallinaya, nebigaaba ka radinayaba, oo xadiid baaba ku yimid nebigu inoogu sheegaya calayhi salaatu wasalaam: haddaad salaamto nebigana waa kaa radinaya, haddaad ku sallisana waa kaa radinaya. Sabab bay u noqonaysaa. Marka uma baahnid qof inaad usii dhiibtid salaamta oo tirahda nebiga igu salaan. Meeshaa joogtid baa laga gaarsiinayaa, malaa'ig baa qaadaysa oo gaarsiinaysa, sida nebiga inoo sheegay calayhi salatu wasalaam xadiidkaynu soo aragnay. Faa'iidada 21aad waxa weeyaan annaha sababun litiibi almajlisi falaa yacuudu xasratan cala ahlihi yowma alqiyaama. Fadhigan aynu fadhinno, markaynu nebiga ku sallinno, majliskeenna tiib buu noqonayaa, majlis aad u udgaya, mana noqonayaa majlis iyo fadhi meel aanu fadhiisannay oo hoog iyo khasaare inoo noqdo ma noqonayo. Xadiidka nebigaa sida ahaa calayhi salaatu wasalaam: dad meel wada fadhiistaa ma jiro oo aan nebiga ku sallin amaan Ilaahay xusin ilaa wuu imanayaa isagoo ka ur badan dameer bakhtiye maalinta qiyaamaha. Markaad nebiga ku sallisa marka isagoo tiib aho wanaagsan buu imanayaa. Marka waa loo baahan yahay majaalista aynu fadhiisanayno, tiib buu u yahay. Faa'iidada 22aad waxa weeyaan annaha sababun linafyi alfaqri. Sabab waxay u noqotaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam in faqriga Ilaahay kaa qaado. Faqrigana waa maxay? Faqri waxaa ugu xun faqri qalbiga gala. Jeebkaaga haddayna waxba ku jirin, laakiin niyada aad qani ka tahay ood rumaysan tahay inaad wax helayso, waxba kaama maqna. Laakiin hadduu jeebkaagii buuxo, qalbigana aad sabool ka tahay, weligaa waxba heli maysid, weligaa faqri ka bixi maysid. Ta kale, faqri waxaa ugu xun faqri diin, diintood faqiir iyo sabool ka noqotaa ugu xun. Taajirnimona waxaa ugu taajirsan qofka diinta Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Diintuna waa Alle ka baqasho, Ilaahay subxaana wa tacaala carabkaaga inuu ka qoyan yahay mar walba, Qalbigaagana Ilaahay ku shukrinayo, taasaa ugu qaalisan weeyaan, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka sabab waxay u noqotaa faqrigii in lagaa qaado. Innaha sababun, qodobka 23aad faa'iidada waxa weeyaan annaha tanfi cala alcabdi ismu lbukhli ida salla calayhi cinda dikrihi. Qofka waxayba ka qaadaysaa in bakhaylnimo lagu magacaababa. Maxaa yeele xadiidka waynu soo aragnay darsigii hore, nebiga calayhi salaatu wasalaam bakhayl waxaa ah man dukirtu cindahu falam yusalli calaya, waatuu yidhi. Haddaad nebiga ku salliso bakhayl ma tihid. Marka Ilaahayna muxuu yidhi? Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Waaba liibaanay qofka isaga ah. Bakhaylnimo haddiiba lagaa waayo waa liibaantay, bakhaylnimada diinta wey. Faa'iidada 24aad waxa weeyaan annaha sababun lilnajaati min adducaa'i calayhi biragmi alanfi. Qofku sabab uu kaga badbaado weeyaan habaarkii nebigu habaaray, raqima anfun, xadiidkii aynu soo marnay weeyaan. Waa booroobay sankii, sandullo weeyaan. Qofkaasi waa qof khasaare weeyaan, aan nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu maqlay magaciisii aan ku sallinin. Taana waa lagaa qaaday, habaarkaa isaga ah kugu dhici maayo. Annaha sababun, qodobka 25aad faa'iidada waxa weeyaan waxay sabab u noqotaa lisuluuki ariiqi aljanna, inaad qaadaba waddadii jannada. Mar allaala markaad badiso salliga nebiga, macnaheedu waxay tahay dariiqii jannadaad qaaday. Waxayna keenaysaa qofka inuu ku istaago dariiqa isaga, Ilaahayna uu solonsiiyo subxaana wa tacaala. Dhanka kale waxay keenaysaa qofka ka tagaa in uu qaadayo dariiqii naarta, ciyaadan billah. Marka waa lagaa badbaadinaya dariiqa, dariiqanna waa lagu solonsiinaya oo Ilahay baa ku waafajinaya, maadaama nebiga u dhowaanaya calayhi salaatu wasalaam qofkii sababu dukhuuli ljanna weeyaan. Faa'iidada 26aad waxa weeyaan annaha tunji min natni lmajlisi, qodobkii hore cagsigiisa weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu salliyaa sabab waxay u noqotaa majliska isaga isagoo ur badan inaadan arkin maalinta qiyaamaha. Majlis uraya inaan meel allaala meeshaad fadhiisatay waa la keenayaa. Yowmaidin tuxadiu, maxay ahayd aayaddii? Akhbaaraha, way warrami doontaa dhulkan iyada ah. Nebigana waatuu yidhi calayhi salatu wasalaam: atadruuna maa akhbaaraha? Ma garanaysaan akhbaarteeda? Waxa weeyaan inay ka waranto. Majlis walbo aynu fadhiisannay waa la keeni doonaa, markhaati buuna nagu noqon doonaa yowma alqiyaama. Marka sabab waxay u noqonaysaa salligaa nebiga aad ku sallisay isagoo ur badan inuusan imanin. Marka faa'iidada 27aad waxa weeyaan annaha sababun litamaami alkalaami aladi ibtidi'a bixamdi illahi wasalaati calaa rasuulihi sala allah alay wasalam. Haddii Ilaahay inta la xuso nebiga lagu salliyo, warkaa isagaa waa war dhammaystiran weeye, waa war buuxa weeyaan, waa war dhammaystiran weeyaan. Haddii kalena warkaasi war daba go-an weeyaan. Sababta 28aad uu ku noqdo, yani fadliga ay leedahay waxa weeyaan annaha sababun liwafrati kahrati nuuri alcabdi cala asiraati. Waxay u noqotaa faa'iido weyn weeyaano in Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo nuur yowma alqiyaama, siraadka korkiisa markaad marayso. Inan waatuu Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala: wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya. Qof walba oo naga mida, jinni iyo insi wuxuu yahayba, ama nebi iyo rasuul ha noqdo ama bini aadan caadi ha noqdo, jidkaa siraadka waa la dulmari doonaa. Waa dhaar Ilaahay uu ku dhaartay inaynu marayno. Maxaa qofka marka iftiin u noqonayana? Waa mugdi jahannama dusheedana weeyaan. Waxa iftiin u noqonaya waxaa ka mid ah salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidada 29aad waxa weeyaan annahu yakhruju biha alcabdu can iljafaa'i. Sababteedu wuxuu qofku kaga baxayaa goyn nebiga uu gooyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam goyntiisa waa isagoo aan xuskiisii lala imanin, isagoo oo la badiyana goyntii waad ka baxday. Nebiga qof gooyey ma tihid, qof gooyey ma tihid. Marka macnuhu waa maxay? Abaal buu inagu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waynu nooga awlaysan yahay nebiga, nafteenna waa nooga awlaysan yahay, sida Ilaahayba fii suurati Alaxzaab ku sheegay. In badanna iyadoo la mid ah Ilaahay waa tilmaamay subxaana wa tacaala, fii suurati Alkahfi baa lagu tilmaamay, fii suurati Shucaraa baa lagu tilmaamay, wagayri dalik. Idan haddii marka nebiga sidaas ahaa dikrigiisaba aadan la imanin, waad goysay. Annaha sababun, qodobka 30aad waxa weeyaan faa'iidada ay leedahay annaha sababun libaqaa'i illahi subxaanahu wa tacaala alhanaa'a alxasan lilmusalli calayhi bayna ahli alsamaa'i waalard. Sabab waxay u noqotaa inuu Ilaahay ku ammaano addoommada cirka iyo dhulkan dhammaantood, Ilaahay kaa ammaano.
Ilahay baa ku ammaanaya, addoonkaygaa fiiriya, ma axsan, maxaa ka wanaag badan inta aad nebiga ku sallinayso ama aad Ilaahay xusayso subxaana wa tacaala. Faa'iidada 31aad waxa weeyaan annaha sababu albarakati fi daati almusalli wa camalihi wa cumrihi wa asbaabih masaalixihi. Sabab waxay u noqotaa in Ilaahay barakeeyaba naftaada, cumrigaaga, camalkaaga, asbaabta masaalixdaada dhammaan Ilaahay inuu barakeeyaba subxaana wa tacaala. Oo kullamaa salliga nebiga aad badiso, cumrigaagaa barako yeelanaya, naftaadiibaa qaboobaysa, qalbigaagiibaa ku degaya, reerkaagaa ku barakoobaya. Tallaabadaa qaadaba tallaabo barakaysan baa Ilaahay kaaga dhigaya subxaana wa tacaala. Faa'iidada 32aad waxa weeyaan annaha sababun lilayni raxmat illaahi lah, inuu qofku gaaroyay sabab u noqotaa Ilaahay naxariistiisa subxaana wa tacaala, salliga nebiga oo la badiyo. Faa'iidada 33aad waxa weeyaan annaha sababun limudaawamati maxabati lirasuuli sala allah alay slam wa ziyaadatiha wa tadaacufiha, iyadoo oo la laalaabo, la badiyo, sabab waxay u noqotaa qofka inuu nebigu jeclaado. Kullama aad badiso, sabab waxay u noqonaysaa inaad nebigaaga sii jeclaato calayhi salaatu wasalaam. Oo macnuhu waa maxay? Qofku wuxuu jecel yahay magaciisuu badiyaa, sheekadiisuu badiyaa. Soo sidaa ma dolarka waa jecelnahay, waad aragteen meel dolar yaali iyo sheekadeenna isma dhaafto, war baynu ka haynaa. Sheekada ayadaa dadka isjecel oo dhan baa ku wada sheekaysta. Haddii marka nebiga hadalkiisa aynu badinno, jacaylkiisaa badanaya. Salligiisa markaynu badinno, jacaylkiisaa badanaya, qalbigeennu ku weynaanaya. Waad aragteenoo haddii maanta nebiga wax laga sheego, cid u danqanaysa ma laha, laakiin carwa kaasi reerkaaga wax laga sheego, wir feer baa ku dhacayo qofka isaga. Haddaanan intaasoo qof bay isugu teginba. Macnaheedu waa maxay? Qabiilkiibaa inoo bedelay wey, qabiilkiibaa inoo bedelay diinta Ilaahay. Meeshii la rabay Ilaahay inuu galo, meeshii la rabay nebiga inuu galo, qabiil baa buuxiyey. Labadoodana hal qalbi ma wada geli karaan innaba ha yaraatee. Annaha sababun, marka qodobka 24aad waxa weeyaan, 35aad waxa weeyaan dheh, annaha sababun lihidaayati alcabdi wa xayaati qalbi. Sabab waxay u noqotaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay qofkaasi hanuuniyaba iyo inuu Ilaahay qalbigiisa nooleeyo. Qalbigu waa nool yahay ama qalbigu waa jiran yahay ama waa dhintay, saddexdaa mid weeyaan. Sabab waxay u noqotaa marka xayaati alqalb, qalbiga noloshiisayba sabab u noqotaa salliga nebiga oo la badiyo calayhi salaatu wasalaam. Goyntiisana waa maxay marka? Sabab waxay u noqonaysaa qalbigu inuu dhintaba, cagsigu weeyaan. Faa'iidadaas 36aad waxa weeyaan annaha sababun licardi ismi lmusalla cala اnabiyi sala allahu calayh wasalam wa dikrihi cindah. Qofka nebiga salligiisa badiyaa ama la yimaadaba, magaciisii baa loo bandhigayaa, hebel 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 ayaa kugu sallinaya. Haddii marka maanta magacaaga inta la qaado baarlamaanka waddanka looga taliyo iyo madaxweynihii boqorkii wuxuu ahaadaba loo geeyo, ka waran hebel baa warkaaga haya la dhaho, waa kugu xisaabtamaya. Ka waran marka haddii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ba loo geeyo magacaaga oo la yidhaahdo hebel ama heblaayo ayaa badinaysay, wax ka wanaag badan ma laha. Marka sabab bay u noqotaa. Faa'iidada 37aad waxa weeyaan annaha sababun litahbiiti alqadami cala asiraati waljawaazi calayh. Sabab waxayba u noqotaaba lugtaada inuu Ilaahay ku sugo siraadka. Inaan qofka jidka siraadka ee la marayo haddaanan Ilaahay lugtaada ku sugin, waa ka dhacaysaa. Haddaad ka dhacdana waa naarti wey, jahannamo dusheeda weeyeenaan. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, sida Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Nebigana waa tuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam jidka in la marayo bohol weeyaan, qofkii ka dhacana jahannamuu ku dhacay. Lugtaada in Ilaahay ku sugo marka siraadka waxaa sabab ah ka mid ah asbaabaha salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidada 38aad waxa weeyaan ana asalaata calayhi adaau liaqali alqaliili min xaqihi sala allahu calayhi waalih wasalam. Nebiga oo aad ku sallisaa waa xaqa ugu yar ee aad ka gudatid xaqa nebiga inagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa badiyey xaqa nabiga inagu leeyahay? Aad bay u tiro badan yihiin. Xaquu nagu leeyahay waa badan yahay. Idan xaqa ugu yar ee aad gudan karta waa maxay? Inaad ku salliso nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay isagaa sabab u ah hidaayadan aan haysanno. Khalqigan Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan oo wada mugdi ah yaa Ilaahay soo saaray.
Naftiisii iyo xoolihiisiiba wuxuu ku bixiyey hidaayada Alleh. Raxmad buu ahaa, raxmatan lilcaalamiin waatuu Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa sabab ooga dhigay subxaana wa tacaala inaynu naar kaga badbaadnaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dariiqiisa raacidda aynu raacayno sabab weeye Ilaahay uu nooga badbaadinaya naarta. Idan markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqa ugu yar ee uu kugu leeyahay aad gudato waa maxay? Inaad ku salliso waa wax ugu yar weeyaan. Faa'iidada 39aad waxa weeyaan annaha mutadaminatun lidikri illahi, waxay kulminaysaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay dikrigiisa, shukrigii, macrifadii caamka ahayd calaa cabdihi biirsaalihi rasuli lah sal slam, iyo soo diritaankii nebigu aad qiraysa calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidada 40aad waxa weeyaan annaha ducaa, iyada nafirkeedaaba duca ahba, waa allabariba. Maxaa yeelay marka aad sidaa ugu ducaysay nebigiina waad u ducaysay, wasiilaad Ilaahay u weydiisay wixii la mid ah. Adiguna gadaasheeda haddaad ducaysato waa maqbuul ducadaadii, Ilaahay waa aqbalayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baad soo ammaantay, nebigaad ku sallisay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaada waa aqbalayaa, sida nebigaba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taana waxay keenaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo xabiibkaagii calayhi afdal asalaatu wasalaam, in nebiga calayhi salaatu wasalaam agtaada uu maqaam sare ku leeyahay. Kullama aad badiso maqaamka qalbigaagu waa sii weynaanaya. Wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Fawaa'idda salliga nebiga lama koobi karaya. Intaas waa inta Imaam Ibn Alqayim raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabihi Jalaa Lafhaam uu ku tilmaamay. Imaamu Sakhaawi sidaas la eg buu tilmaamay. Imaamu Qaadi Ismaaciil waa ka yaryahay kitaabkiisu, laakiin sidaasi la eg buu tilmaamay. Wahaakada. Baabu fi asalaati cala rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayaynu kusoo guda jirnay, oo ahaa baabkii 45aad ee ugu dambeeyey kitaabkeenna Tahdiibu Alakhlaaq, oo wuxuuna ku saabsanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo aanu soo aragnay axaadiis badan oo ka hadlaysa. Waxaa inoogu soo dembeeyey xadiidka 534, 24, xadiidka 535. Wacan Ubay bna Kacbin radi allahu tacaala canhu qaala qultu ya rasuula Allah. Xadiidkan wuxuu ka waramayaa qofka inuu leeyahay wardi khaas ah, nebiga xilli uu ku salliya calayhi salaatu wasalaam, wakhti iyo tiro maxduud ah isaga uu samaysto oo nebiga uu ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Waa wax wanaagsan, saxaabaduna sidaasay ahaayeen ridwaan allahi tacaala calayhim ajmaciin. Xadiidkanaana u daliil ah. Wuxuu kaloo xadiidka inoo tilmaami doonaa faa'iidada ay leedahay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo, qayb ka miduu inoo tilmaami doonaa. Wa can Ubay bni Kacbin waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhu wa ardaah. Ubay bna Kacab wuxuu ka mid ahaa 24kii waxyiga nebiga qori jiray Qur'aanka Kariimka maanta aan haysanno. Wuxuu ka mid yahay afartii qof ee reer Ansaareed ee Qur'aanka xifdiyey buu ka mid yahay nebigoo nool calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam aqra'ukum Ubay. Ubay waa ninka Qur'aanka idinkugu badiya akhrintiisa weeyaane. Wa can Ubay bni Kacbin waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhu wa ardaah, Abalmundir weeye kunyadiisu. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, innii anigu haddaan Ubayo ahay ukhiru salaata, salligaaga waa badiyaa, calayka adiga aan kugu sallinayo, xadba maba lahaba, salliga aan kugu sallinaya aad baan u badiyaa. Min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, la noolaa, dagaal la galay, nolol la qaybsaday, nabad iyo nagaadiba la qaybsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa haddana sidaa leh, annagoo aan nebigana arkin calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd jacaylkaan u qabna inuu ka bato dadka iyaga ah ee nasiibka u helay inay la noolaadaan, laakiin waxaad arkaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu nagu yaryahayba dikrigiisa calayhi afdal asalaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi innii ukhiru, anigu haddaan Ubayo ahay, ukhiru waa badiyaa asalaata calayk, salliga aan kugu sallinayo. Ee fakam ajcalu laka min salaatii, fakam ajcalu meeqaan yeelaa, laka adiga aan kuu yeelaa, min salaatii ay waqta salaatii weeyaan. Habeenkii waxaa la dhahaa markuu soo kaco wakhtigiisa waa u qaybsanaa.
Oo wuxuu samayn jiray xillina salaatuleylku tukanayay, markuu dhammeeyo xilli waa iska ducaysanayay, xilli nebigu ku sallin jiray, xilliba waxbay u lahayd, wakhtiyadiisa jadwal buu lahaa u kala qaybsan, mid walbaba qaybtiisa leh. Marka xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa ayuu dhaliilay malaha. Marka wuxuu yidhi meeqaan ka dhigaa wakhtiga inta salaadda waa la gartay, wakhtiyada kale laakiin meeqaan salligaaga ka yeelaa, meeqaan siiyaa rasuulkii Allow? Fakam ajcalu laka, meeqaan adiga kuu yeelaa, min salaatii ay min waqti salaatii, wakhtigayga aan ugu talagalay salligaaga meeqaan ka siiyaa? Qaala nebiga wuxuu yidhi maa shi't, intaad doonto. Salaatuleylka markuu tukado, sida culimmadu yidhaahdeen xadiidka markay sharaxayeen, salaatuleylka markuu tukado wakhtiga soo hara intaad doonto ka dhig. Marka inaan habeenkii qayb buu kacay, waa tukaday, waa dhammeeyey, kadib maxaa u yaalla? Waa in uu bilaabo howlihiisii kale, istikfaartii hadday noqon lahayd, salligii hadday noqon lahayd, adkaartii hadday noqon lahayd, qur'aankii hadduu noqon lahaa. Ilaahayna waatuu noo tilmaamay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta maxaa lagu yaqaanaa? Wabilasxaari hum yastakfiruun, istikfaartay xilligaa u jeestaan. Idan Ubay ibna Kacab wuxuu leeyahay jadwalkayga habeenkii salaadda maaha, inta kale meeqaan ka yeelaa salligaaga? Nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam maa shi't, intaa doonto ka dhig, in allaale intaad adigu rabto ka yeel. Wax la go'aamiyey iyo wax laguu gooyey iyo wax laguu xadiday iyo ma jiraan innaba ha yaraatee. Qaala marka wuxuu yidhi qultu waxaan idhi alrubcu ka waran, wakhtigii salaadda ka soo haray afar marka loo qaybiyo qayb ka mid a haddaan siiya salligaaga ka war. Qaala nebiga wuxuu yidhi maa shi't, intaad doonto, laakiin fain zidta, haddaad kordhisid oo rubaca ka kordhisid, fa huwa khayrun, waa kuu wanaag badanta, laka adiga, fa huwa khayrun laka, saasaa kuu wanaagsan. Ha ku gaabsanin rubacaase, inaad ka kordhisaabaa kuu khayr badan, laakiin haddana waa sidaad yeesho adigu, waa sidaad doonto. Qultu waxaan ku idhi ka waran fanisfu, wakhtigayga nuskii haddaan yeelo, dhowr saacadood baan haystay, nuskii haddaan marka salligaaga keliya ka dhiga ka waran? Qaala nebiga wuxuu yidhi maa shi'ta, intaad doonto, fain zidta fa huwa khayrun lak, haddaad ku kordhisa intaana oo aad ka siyaadiso ood ka kordhisana, fa huwa khayrun laka, waa ku wanaagsan tahay. Qultu marka waxaan ku idhi buu yidhi fathuluthayn, saddex marka loo qaybiyo labo wakhtigayga haddaan geliyo ka war. Salaatuleylkii waan tukaday, wakhtigii soo haray saddex baan u qaybinayaa, labo ka mid ah salligaagaan ka dhigayaa. Qaala nebiga wuxuu yidhi maa shi't, fain zidta fa huwa khayrun lak, sidaad yeeshaba aday kuu taallaa, maa shi'ta, intaad doonto, fain zidta, haddaad ka kordhiso, fa huwa khayrun lak, saasaa kuu khayr badan. Qaala marka Ubay bna Kacab waa hadlay. Haddii marka saddex intuu u qaybiye laba ka mida uu siiyey oo weli la leeyahay haddaad kordhisid waa kuu khayr badan tahay, maxaaba u soo harayba? Hal xabbaa u soo haray, thuluth. Inan laba thuluth waa salliga nebigu geliye, kiina waa ku daray marka isna. Qaala marka Ubay bna Kacab baa wuxuu yidhi idan ajcalu laka salaatii kullaha, ajcalu waa yeelayaa, salaatii ay waqta salaatii, laka adiga marka, ajcalu laka waa kuu yeelayaa adiga, salaatii waqta salaatii, kullaha dhammaan wakhtigii salaadda aan tukaday wixii ka soo haray salligaagaan ka dhigayaa. Qaala marka maxaa faa'iido oo ku jira? Waa kan, haddaad wakhtigaaga geliso salliga nebiga, ha kuu yaraado ha kuu bato, wuxuu doonaba ha noqdo, faa'iidadanuu leeyahay. Qaala marka nebiga wuxuu yidhi idan haddaad sidaa yeesho, tukfaa waa lagaa kaafinayaa, hamak, wax allaala waxa ku murug geliyo o dhan waa lagaa kaafinayaa, wa tukfaru waa la dhaafayaa, laka adiga, dembaka dembigaaga waa la dhaafayaa. Macnaheedu waa maxay marka? Macnuhu waxa weeyaan adduun iyo aakhiraba waa liibaanaysaa. Adduun walwal iyo walaac ma ka dhammaadaa? May, waa lagaa kaafiye. Aakhiro waxaa rabta ugu weyn waa maxay? Dembi dhaaf waa laguu dhaafay, intaba waa heshay, aakhiriya adduun wax kaa maqan ma laha. Idan haddaba haddaad wakhtigaaga dhammaantii yeesho salliga, tukfaa waa lagaa kaafinayaa, hamuka waxay ku murug geliya, Wayugfaru laka, waa lagu dhaafayaa, dembuka, dembigaagana. Rawaahu Tirmidiy, xadiidkuna waa saxiix weeye. Wa can Abi Xumaydin Asaacidiyi radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi, anahum qaaluu ya rasuula Allah. Xadiidkan marka su-aasha waxa weeyaan, kayfa nusalli calayk? Inan Ilaahay baa amarna siiyey subxaana wa tacaala. Maxaa la yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Idan seen nebiga ugu sallinaynaa? Ma annagaa iskala imanayna? May, kayfiyo mucayana ayaa jira. Kayfiyadii waatan marka saxaabadaa nebiga weydiiyey, habkii iyo hanaankii nebigay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Inahum iyagu qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, kayfa, sideebaan, nusalli calayka, adiga kuugu sallinaynaa? Salligaagu waa sidee? Ilaahay kuuna amraye, noo sheeg bal, noo caddee, rasuulkii Allow. Qaala, nebiga wuxuu yidhi, quuluu, dhaha, allahuma salli calaa Muxammadin wacala aswaajihi waduriyatihi kama sallayta cala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxammadin wacala aswaajihi waduriyatih kama baarakta cala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma, Ilaahayow, salli, ku salli, calaa Muxammadin ku salli, wa calaa aswaajihi, haweenkiisana Ilaahu ku salli, wa duriyatihi, caruurtiisana ku salli, kamaa sallayta, sidaad ugu sallaysay, calaa aali Ibraahim, Ibraahim ehelkiisii. Wabaarik, Ilaahu barakee, calaa Muxammadin wa calaa aswaajihi, haweenkiisii, wa duriyatihi, caruurtiisii. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa fadliga haweenka nebigu leeyihiin calayhi salaatu wasalaam. Waa zawjaadkiisii adduunyada, waa zawjaadkiisii aakhirada. Qofka wax ka sheega nebigu wax ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Meeshaa marka waxay daliil u tahay butlaani madhab shiica, inay baatil yihiin shiicadii, maadaama ay haweenkii nebiga wax ka sheegayaan calayhi salaatu wasalaam, khaasatan weliba tuu nebiga ugu jeclaa oo Caaisha ah radia allahu tacaala canha. Kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, calaa aali Ibraahim, inaka adigu Rabbiyow xamiidun maxmuudun, allihii la mahdiyaa tahay, majiidun, ammaan oo dhanna le. Muttafaqun calayh. Wa can Kacb bni Cujrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi, kharaja calayna, waxaa nagu soo baxay dusheenno, rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Dushayadaa waxaa ku soo baxay rasuulka calayhi salatu wasalaam, macnihii annagoo meel fadhinna ayaa nebiga noo yimid. Faqulnaa, markaasaan waxaan ku niri, yaa rasuula Allah, qad calimnaa, waa garannay oo waanu naqaanaa, kayfa nusallimu calayka, sidaanu kuu salaami lahayn. Fa kayfa, sideebaa, nusalli calayka, aanu kugu sallinaa? Inan Ilaahay subxaana wa tacala labadooda waa israaciye, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka salaamtii waaba naqaanaaba, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatu, waa garannay, laakiin salligii ma naqaano. See weeyaan? Bal noo sheeg, rasuulkii Allow. Faqulnaa, waxaanu ku niri, yaa rasuul Allah, qad calimnaa, waanu naqaanaa, kayfa nusallimu calayk, sidaanu kuu salaami lahayn. Fa kayfa nusalli calayka, marka seenu kuugu sallinaa? Qaala, nebiga wuxuu yidhi, quuluu, dhaha, allaahumma, Ilaahayow, salli calaa Muxamedin, Muxamed ku salli, wa calaa aali Muxamedin, Muxamed ahalkiisana ku salli. Oo haweenkii iyo carruurtii baa meeshii soo gelaya, calaa aswaajihi wa duriyatihidii hore loo sheegay halkan waa soo gelayaan iyagii o dhan. Kamaa sallayta, sidaad ugu sallisay, calaa Ibraahim iyo wa calaa aali Ibraahim, Ibraahim ahelkiisaba, innaka adigu Rabbiyow xamiidun, allihii la mahadiyaa tahay, majiidun, ammaanoo dhan ay u sugnaatay. Allahuma baarik calaa Muxamedin, Ilaahu barakee Muxamed, wacalaa aali Muxamedinna barakee, kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, inaka adigu Rabbiyow xamiidun majiidun. Muttafaqun calayh. Sidaas weeye marka sida loogu sallinayo. Waa salaada Ibraahimiyada la yidhaahdaa. Intaa keliya ma aha, toddoba noocoo kala duwan Sheekh Naasir Iddiin Albani raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabihi Sifatu Salaat halkaasuu ku soo aroorinaya. Si allaale sidaad oola timaado toddobada noocee saxiixa ah waa salliga nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Intaan salaada ku jirno toddobadaa mid ka mid a haddii qofku la yimaado waa ansaxaya. Haddii Kacb bni Cujra xadiidkiisa ama Cabdullahi bni Mascuud xadiidkiisa waa isku mid, hadduu la yimaadana waa ansaxaya, isagaa ugu wanaagsanba. Muttafaqun calayh. Wa can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhu. Xadiidkan waa qowl Cabdullahi bni Mascuud laga warinayo, hadal isaga uu leeyahay weeyaan, ma aha hadal nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad, sanadkiisu dacfi baa ku jira. Cabdullahi bni Mascuud marka wuxuu leeyahay radi allahu tacaala canhu, qaala, wuxuu yidhi, Idaa sallaytum, ardaydiisii buu la hadlayaa taabiciinta ahaa, Kuufuu joogaa, ardaydiisii buu la hadlayaa, masaajidkii Kuufa raggii joogay, Calqama ka mid oo xadiidka ka warinaya iyo Aswad iyo ragga la midka ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi: idaa sallaytum rasuula Allahi sala allah alay slam, haddaad ku sallinaysaan nebiga, fa axsinuu asalaata calayhi, fa axsinuu, wanaajiya, asalaata calayhi, nebiga sidaad ugu sallinaysaan, kayfiyadii sidaad oola imanaysaan salliga nebiga, war wanaajiya. Fa innakum, idinku, laa tadruuna, ma ogidiin, ma garanaysaan, war uma haysaan, lacalla dalika yucradu calayhi, lacalla dalika, waxaaba laga yaabaa salligaa nebiga aad ku sallinaysaan, tucradu aw yucradu calayhi, in nebiga loo bandhigo. Xadiidkii horeynu soo aragnay, fa ina salaatakum macruudatun calaya, nebiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaadiinna waa la iisoo bandhigayaa, shaki ma laha, waa loo geynaya, waa loo bandhigayaa. Marka ma adoo qalbigaagu qaafil yahay oo laahi ah oo warmooga ah, carabkaagu iska daldalayo, mise qalbigaagana waa xaadir, carabkaaga waxaad leedahayna war baad u haysaa? Qofku waa saddex mid wey: inuu waxa carabkiisa iyo qalbigiisu ay wada socdaan, in carabku keligii yahay, iyo intaba inaysan jirin. Maxay noqonaysaa markaynu dikriga Ilaahay ama salliga nebiga ama qur'aankii ama wuxuu doonaba ha ahaado, dikriga Ilaahay anwaacdiisii kala duwanaa, qofku markuu la imanayo waxaa ugu ajar badan inay wada socdaan carabka iyo qalbiga, oo aad ku khushuucayso waxa aad leedahay, macnihiisii aad ku tadabburayso, waa waxa ugu sarreeya xagga ajarka. Waxa soo xiga waxa ay tahay carabkii, qalbiguna mashquul yahay. Inta carabka aad ka leedahay waa lagu qorayaa, ajarna waad helaysaa, laakiin la mid ma tihid qofka qalbigiisu xaadirka yahay, la mid ma tihid. Marka Cabdullaahi wuxuu leeyahay: fa axsinuu, wanaajiya, asalaata calayhi, nebiga sidaad ugu sallinaysaan, maxaa yeelay lacalla, fa inakum, idinku, laa tadruuna, ma ogidiin, lacalla dalika, waxaa laga yaabaa arrinka salliga nebiga ah, yucradu calayhi, in nebiga loo bandhigo. Qaala, markaa taabiciintii baa hadlo, faqaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen Cabdullaahi: facallimnaa, marka nabar nabar waa yahay sidaan nebiga ugu sallin lahayn. Qaala, wuxuu yidhi: quuluu, dhaha, allaahuma ajcal salaataka waraxmataka wabarakaatik cala sayidi almursaliin waimaam almuttaqiin wakhaatama annabiyiina Muxamedin cabdika warasuulik. Allaahuma, Ilaahayow, ijcal, yeel, salaatak, salaadaada Ilaahow yeel, naxariistaada wey, dembi dhaafkaaga wey, makfirada ah, waraxmataka, iyo naxariistaada, iyo wabarakaatika, barakadaadaba, calaa sayidi almursaliin, se mursaliinta la soo diray oo dhan, rususha sayidkoodii wey. Maxaynu ognahay rusushu inuu Ilaahay doortay. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilahay isagaa yaqaana cidduu rasuul ka dhiganayo. Waa dad Ilaahay doortay weeye subxaanah wa tacaala. Dadkii Ilaahay doortay buu ka dhex doortay rasuulkiisa Muxamed calayhi afdal asalaati wasalaam. Sayid lmursaliin wey, mursaliintii oo dhan buu sayid u yahay. Wa imaam almuttaqiin, inta Ilaahay ka cabsato hogaamiyahoodii wey, sayidkoodii weeyaan. Wa khaatima annabiyiin, ambiye oo dhanna kii lagu soo gebagabeeye wey. Muxamedin weeyaan, cabdika, addoonkaaga, iyo wa rasuulika, rasuulkaaga. Imaam alkhayri, waxa wanaag ahoo dhan hoggaankiisa kii ahaa wey. Khayr hadduuba jiro, isagaa nebiga ugu horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa qaa'id alkhayri, hoggaankii khayrka weeyaan. Wa rasuuli raxma, naxariista rasuulkeedii wey. Maxaa yeelay Ilaahay baaba qur'aankii noogu sheegay subxaanah wa tacaala raxmatan lilcaalamiina inuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caalamkan oo dhan, jinni iyo insi iyo makhluuq oo dhan buu naxariis u ahaaba calayhi afdal asalaati wasalaam. Allahuma abcathu, Ilaahow soo saar, maqaaman, Ilaahow sii, maxmuudan, la mahdiyo, yaqbituhu, maqaamkaas iyo makaankaas iyo darajadaas oo yaqbitu bihi, ay jamanayaan oo ay jeclaysanayaan, alwaluuna, dadka kuwii ugu horreeyey, iyo walaakharuuna, kuwii u dambeeyeyba. Waa maqaam cid walba uu ay doonayso, Ilaahu isaga sii. Waa maqaamkii nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wasiiladii weeyaan. Was'alu llaha liya alwasiila, wasiiladii nabigu ina baray calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma, Ilaahayow, salli, ku salli, calaa Muxamadin ku salli, Wacalaa aali Muxamedinna ku salli, kamaa sallayta, sidaad ugu sallisay, calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, inaka adigu Rabbiyow xamiidun majiidun baa tahay. Allahuma baarik, ilaahu barakee, calaa Muxamedin barakee, wacalaa aali Muxamedinna ilaahu barakee, kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, inaka xamiidun majiid. Xadiidka isaga rawaahu Ibnu Maajah baa warinaya mawquufan biisnaadin Xasan, sanadkiisana dacfi baa ku jiro, nin Mascuudi la yiraahdaa ku jira. Qaala mulakhisuhu alfaqiir Cabdilxay, kitaabka ninka qoray baa wuxuu yidhi ee faqiir ila Allah, Ilaahay xaggii faqiirka u ahaa ee saboolka u ahaa, innagoo dhan baa faqiir ah Ilahay xaggii subxaanah wa tacaala. Maxaa yeele, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Cabdulxay ibna Fakhrudiin baa la ohan jiray, ibna Cabdilcali ibna Cali ibna Muxamed Alxasani, Xasan ibna Cali bni Abi Taalib halkaasuu ku abtirsadaa, Albarilaweli. Uma Laknawi. Laknow waxay ku taallaa Hindiya, halkaa dadkii saxaabadii furatay halka ee meeshaa dadkii tegey ayay ka mid ahaayeen usrada. Qad waqaca alfiraaqu min talkhiis alakhbaar, kitaabkan isaga Talkhiis alakhbaar baa magaciisa la oran jiray, wuu ka soo lakhisay kitaabkan, magacaasa loo bixiyey, yowma aljumucati almubaarak liarbaca cashara khalowna min Dilxija alxaraam. Bisha Dilxijo la yidhahdo 14-keedii yuu dhammaaday. Sanadkuna wuxuu ahaa 334 300, 34 iyo 300 iyo kun, macnaha waa 1334. Meeqaa ka soo wareegay? 110 sano, 111 sana ka soo wareegay. Wlaa xawla wlaa quwata ila biallahi alcaliyi alcaظiim, wsala allahu wslama cala nabiyi sayidina wa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kitaabka halkaasuu inoogu dhammaaday.